Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaad, soo dhawaada, kusoo dhawaada channel YouTube saxaabay. Qiso waxaa jirta, asxaabay, ninbaa saddex sacaad ama saddex lo ama saddex nafoo lo ah ayuu wuxuu ku bedeshay kheer. Siduu ugu bedeshay? Wuxuu ugu bedeshay saddex lo-aad oo saddex naf oo lo ah ayuu nin wuxuu ku bedeshay kheer. Kheerka siduu ugu bedeshaan rabaa inaan nala wadaago. Nin oo macnaha caadi ahayn oo maxaa la dhahayay oo waxtar ahaa oo macnaha khibradiisa ay aada ku sarreysay ayuu maalin maalinaha ka mid ah ninkan uu saddexdiisa loo aroorinaayo oo meel biyo inuu kasoo waraabiyo rabo ayuu arkay. Ayuu macnaha asoo loodii aroorinaayo oo saddexdiisa inuu biyo soo waraabiyo rabo oo saddexdiisii sac asagoo wata, saddexdaa naf besuba lo kala ahaabo, saddexdaa sacaad besuu ninka xoole ka qaba. Saddexdiisii sacaad isagoo meel biyo usii aroorinaayo ayuu wuxuu arkay nin ay khibradiisa aada u sarreysay. Asagoo saddexdiisii sac aroorinaayo ayuu wuxuu arkay nin khibradiisa ay aada u sarreyso. Ninkia wuxuu yidhaahe, "Ma ii sheegi kartaa?" Kii saddexda sac wataa wuxuu dhahay, "Ma ii sheegi kartaa, yacni wax wanaagsan, shay wanaagsan oo i anfaco ma ii sheegi kartaa?" Yacni wax oo su-aal weydi. Markaas wuxuu dhahay, "Haa, waan kuu sheegi karaa. Haddaan kuu sheego waa inaad hal naf oo lo aad bixisaa, waayo hal sac waa inaad bixisaa." Ninkana saddex lo ah bes, saddex naf oo lo ah ayuu xoola ka qabaa. Hayuu dha, "Waan ku siinaya, ii sheeg." Weligaa, wuxuu dhahay, qof bini aadan ah waxba ha ka sheegin. Weligaa qof bini aadan waxba ha ka sheegin. Markaas wuxuu yidhi, "Waxa intaasaan sac ku bixiya haa, imay cajibin." Inuu dha, "Arrinta imay cajibin. Ee mid kale ma ii sheegi kartaa? Tu kale ma ii sheegi kartaa?" "Haa," uu dhahay, "waan kuu sheegi karaaye, waa inaad sac labaad bixisuu," dheh haddana. "Haye, waan ku siinayaa, sac labaad haddana ii sheeg." Wuxuu dhehde, wuxuu yidhaahde, "Weligaa xoolo bini aadan ama yani oo lagugu aaminay weligaa ha dayicin. Ammaano lagugu aaminay weligaa ha dayicin. Waa inaad sac labaad bixisaa." "Haye, waan ku siinay sicii," dhahay. Mogta wuxuu yidhi, "Ammaano lagugu aaminay weligaa ha dayicin." Markaasuu yidhi haddana, "Middaas imay cajabgelinine," wuxuu dhahay, "mid kale ii sheeg oo wanaagsan." Markaasuu wuxuu yidhaahde, "Mid saddexaad marta inaan kuu sheegaa, waa inaad naf saddexaad oo lo waa inaad bixisaa." "Haye, waan ku siini, waan bixinayaa, isnafka saddexaade ii sheeg," buu dha tukar. "Weligaa," buu yidhi, "meel kheerka Ilaahay laga sheegayo oo kheerka Ilaahay, yani kheerka Ilaahay laga sheegayo, ha ka dheeraan, ha ka tegin," u dhahay. Usugu dhow kaad u fariiso. Kheerka Ilaahay meeshaad ka maqasho lagama socduu dhe, waa loo fariistaa, waana waa la dhegaystaa. Ninkii sidii saddexdii nafoo looda aheyd ayuu ku bixiyey, asxaab. Saddexdii nafoo looda aheyd oo xoolo uu ka qabe ninkii uu ku wareejiye. Wuxuu yidhi, "Hadallo fiicanaad maanta ii sheegte. Saddexdii nafoon xoolaha ka qabana sidaasaabad ku qaadata, soo maaha? Qaaduu dhakaxayso, ani Ilaahay baa qabaa." Ninkii wuu iska soo tegay. Ninkii reer miiga ahaa oo saddex dallo sidii kheyrka ku bedeshay wuu iska soo tegay. Meel magaalo imaaday. Meel magaalo markuu imaaday ayaa isagoo iska hadee baagamudo oo hadee lacagna haysan, xoolana haysan, ayaa habeen waxaa la yidhaahday, magaalo waxaa jirtaa marka oo nin boqore ayaa madax ka ah. Ninkaasna wuxuu qabaa beer dhanoo wuxuu qabaa oo qasri beer uu qabaa. Beertaasoo qudaar iyo adduun iyo qashin wax walba ka baxa, waana lagu dalxiisaa beerta, waana beer lagu dalxiisa wa. Beertaa marka habeenkii waa la ilaaliyaa. Beertaas waa la ilaaliyaa. Tuugo waxaa joogtaa beerta, ruuxa habeenkii beerta ilaalinaya kurka ka gooso oo disho. Habeenkiisana beertaa waa laga ilaaliya, waa la ilaaliyaa, tuugadana dadkay dishaa. Askartii magaalada marka ninkan ay arkeen, ninka reer miiga iska socdo yay arkeen. "Waryaa, hee, shaqo ma rabtaa? Lacagaa lagu siinaya." "Haa," buu dheh. "Beerta ninka madaxweynaha uu leeyahay, hee, kaale caawa ilaali beertana. Ninkii galo oo habeenkii watchman ka noqdo ama waardiye ka noqdo, kurkaa laga goya. Tuugaa joogtaa kurka ka goosaa." Yacni qolo dadka dishaa dhex joogta, habeenkii ay soo baxaan, maalintii lama arko.
Lacagaa lagu siini. Ninkii reemiig waxaa la askartii waxay dhaheen, "Maryaa, lacagaa lagu siini, beertan ilaali." Haya wuu dhaha, ilaa waa nin waxba haysanin oo lacag uu rabaa, waa inuu shaqaystuu rabaa. Ninkii reer miiga ahaa oo sidii uu beerta ku ilaaliy habeenkii, waxaa u imaadeen laba nin oo midna uu aad iyo aad u foolxun yahay, midna uu aad iyo aad u quruxsan yahay. Aa u imaadeen laba nin oo xoxoog badan oo baangada gacmaha ku wataan, laba baangad gacanta ku wataan oo xoxoog badan, oo midna uu aad foolxun, midna aad u quruxsan ayaa u imaadeen. Markaas ninkii ay u imaadeen, "Waryaah, labadeenna yaa quruxsanaa?" lagu dheh. "Labadeenna ninka quruxsan sheegaa," lagu dheh. Ayagoo labadii inay isdagaalaan rabaa, "Waryaa, yaa quruxsan labadeena sheeg," ay leeyihiin. Wuxuu yidhi, "Adigana waad quruxsan tahay, adigana waad quruxsan." Waxaa ninka qalbigiisa kusoo dhacday, qalbigiisa waxaa kusoo dhacday labada ninoo baangadaa wadata markay dhaheen, "Waryaa, labadeena ninka quruxsan sheeg," ay dheheen. Yacni weligaa qof bini aadan waxa ka sheegin. Yacni waa qisadii moogtahay looga looda looga soo qaatay ay kamid ahayd moogta, oo macnaha lagu soo wacyigeliyay ahayd, weligaa qof bini aadan waxbaa ka sheegin. Ma tiyaa qalbigiisa kusoo dhacday. Markaas wuxuu yidhi, "Adigana waad quruxsanta, adna waad quruxsanta," wuu dheh. Labadii meeshay ay laabta ku salaameen, asagiina may dilin, ayagana ismay dilin, way isaga tageen. Nimankaa marka waxay ahaayeen nimanka beerta ruuxa habeenkii ilaaliya kurka ka gooyo ayay mid ka mid ahaayeen. Midka foosha xuna habeenkii dadka kurka ka goon jira wuu kusoo kor istaagay, wuxuu dhihi jiray, "Hadda ruuxi fool xun sheeg, ma anayaan quruxsan mise nimankan kalaa fool xun mise adiga aniyaa quruxsan?" uu ku dhihi. "Adaa fool xun, bismillah, ruux fool xun aad haddaad tiri kurkuba kuu dheeray." Salaadii markuu waagii barye, dadkii magaaladii, askartii, waxaa beertiyaa lasoo aaday, qasrigaa lasoo aaday. Waxaa lasoo qaaday geedka meedka lagu qaado, qasrigii meedka lagu qaaday ayay soo qaadeen oo ay keeneen meesha beerta. Waxaa la faraadinaya ninkii sidii dadkii hore oo washmenyadii hore kurka looga goynayay, ninkan waardiyaa inuu asaga kurka laga gooyaa la moodayo oo tuugadii dadka kurka goynaysa inay ka goyso. Waa loo yimaaday. Haddii la imaado, ninkii waa nooli, wuu yaab, "Maxay baashaan tii meedka lagu qaadaya inteed wadiinu dheh, oo adi xalay tuugadii kurkaama goynin miyaa?" la dheh. "Mayuu dheh, way ii imaadeen nimankaa, laakiin kurkigamay goyn." "Maxaad ku suubisaa?" le, "Tuugada habeenkii dad kurkaga goyn jirtee." "Laba nin aa ii imaadeen," dheh, oo xoog badan, oo midna wuxuu dheh fool xun yahay, midna uu quruxsan yahay. Baangaday wateen bu. "Hadda sheeg labadaa ninkii quruxsan, ninkii fool xun sheegay," dheheen. "Adigana waad quruxsan, adigana waad quruxsantaan," dhahu yiri. Sidii ay wuxuu dhahay adna gacanta igu geliyeen, ugu salaameen, wayna i daayeen uu dheh, sidaasay igu daayeen. Askartii magaalada ninkii way wadeen, askartii way wadeen. Ninkii madaxda ahaa oo beerta iska lahaa oo yaa loo geeyey. Nimanka madaxdana dadka fiifiican oo firiidka oo maskaxda badan, aqliga badan way jecel yihiin moogta. Markii loo geeyey waxaa la yidhi, "Ninkan beertiina xalay wuu ilaaliye, dadkii dadka dili jirana xalay wuuba arkay, asaa raaligeliyaa," layidhi. Waxa lihi isagana waaba kagu nabad qabaa. Markaa ninkii boqorka wuxuu dhehe, "Ninkan nin fiican waaye, la taliyaanka dhiganaya, bal gacanyarahayga la taliyahayga ha ii noqduu dheh." Ma garanaysa? Qodobkii labaadna, marka ninkii boqorka ahaa wuxuu yidhi, "Safar baan aadayaa." Ninkii reerkiisa oga tag iyo dadkii iyo wixii magaaladii yuu oga tago. Wuxuu yidhi, "Adig mas-uul ka sii ahaaw, nin fiican baad meesha mas-uul ka sii ahaaw, reerkayga iyo magaaladan iyo waxaan dhan mas-uul ka sii ahaaw, safar baan aaday." Ninkii sidii uu haye ku dhahay. Ninkii hoosha sii hayo safarka inuu ninkii madaxda ahanoo boqorka ahna uu safarku maqan yahay ayaa haddana ninkii boqorka ahaa naagtiis aa soo orodoo, shaydaan baa fura baa soo geliyo. Ninkii meesha lagu ammaanaysa ay u imaatay, waxay tiri, "Faraxume, wax igu samee, edabdarro, yacni edabdarro." Shaydaan baa soo qaaday. Ninkii qalbigiis waxaa ku soo dhacday, weligaa ammaano lagaaga tagay ha dayici, yacni ammaano laguu dhiibtay ha dayici. Tia qalbigii kusoo dhacday, naani edabdarradaas ma rabee, waxa iskuma jiri ammaanaa taad nin baa igu ku ammaanaysta adiga reerkaade dhinaciga markuu dheh. Naag waayo waxay samaysay ma taqaani? Naagtu waxay samaysay, ninkeedii markuu imaaday ee is oohiso, waxay tiri, "Ninkaan aad meesha uga tagtay waa tuug, waa khayaanalow, anuu i faraxumeeyey," tiri, "edabdarro ayuu iga soo raadsaday," tiri, "ee kurka ka go. Ninka wuxuu dhahay, "Ninkan nin wanaagsan waaye, kurka kama gooynaaye, maxaa talo?" uu dheh. "Ninkan inaan dila ma rabi." Waxay tiri, "Sir Lagu dilo kaartadeeda aan samayno. Ayay maxaan samaynaa buu dheh. Waxay tiraah, askarta meel hebla noo joogto, askarta meel hebla noo joogto aan dhahaynaa ninkaa dila, kurka ka gooyo markuu ina imaado. Asagana waxaan dhahaynaa orod meesha ay meeshaas askarta joogto alaabadan u gee. Ninkii waxaa la yidhi orod alaabadan qaado, askarta meel hebla joogto alaabada u gee. Askartina waa la ballamay, waxaa la yidhi ninkaa markuu ina imaado kurka u dheereeya. Ma garanaysa? Naagtii baa ra'yigaa soo dejisay. Yacni ninkii iida faraxumeyni waaye oo diiday oo Ilaahay dartiis u daay ay ninkeeda ku dirtay. Waxay tiraa waa tuuga kan dil, anuu ugu xagudbee. Ninkiina wuxuu dhahay ninkan nin wanaagsan way gacantay ma qabanaysuu dhahay inaan dilo ee tala kale kee bas, haddaan dilaynin si kale sir kale ha lagu dilay. Ta maxaan ku samaynaa buu dhahay. Waxay tiri askar meel hebla joogto aan ballaminaynoon dhahaynaa kurka ka gooya, asagana alaab baan dhahaynaa qaad, meesha markuu to askarta saa ku disho. Hayabuu ka dhahay ninkina. Ninkii nin lilaahi oo daacadda yuu ahaa, nin xoolihiisaba kheyr ku beddeshuu ahaa. Ninkii alaabtiyaa loo dhiibay, ninkii wuu dhaqaajay, wuxuu aaday meeshii loo diray. Dhexda intuu sii socdo wuxuu arkay meel maxaadiro lagu hayo, maxaadiro oo laga wacdinayo yuu arkay. Haddee marka hore lagula taliyay meeshaad aad kheyr lagu sheegaya weligaa ka tegin, fariisaa lahay moogta u sugaa la dhahay kheyr meesha. Meeshii kheyrka muxaadarada ka socto ayuu fariista ninka. Meeshii fariistay. Meeshii markuu fariistay ayuu tuu askartii way waayeen say meelaha warwareegaya. Ninkiina meel muxaadaruhu Ilaahay tusay oo iska fariistay asagoo alaabtiisi wato. Bal kheyrka lagama tagay, bal dhegaysuu dheh qur-aanka muxaadarada meesha ka socoto. Naagti waxay tiraa ninkii bal inay kurka laga gooyin kale waan soo fiirin. Way ka daba gashay. Muxaadaradii Ilaahay dhinac buu ka mariyay ayadii askartii dhexda joogto oo ruuxa in iman doona kurka ka gooya la yidhi ay iradda oga gashay. Iyaday kurka ka gooyeen askartii, iyaday kurka ka gooyeen naagtay kurka ka gooyeen. Ninkii muxaadaradiisii markay u dhammaato u dhageystay yuu baxay. Haddana wuxuu aaday askar meeshii loo diru aad. Hadduu tago naagtii oo kurka ay ka gooyeen u tagay. Muxuu samaynaa? Ma garanaysaa? Qalbigiisa waxaa kusoo dhacday meel qur-aanka Ilaahay, qur-aan kheyrka Ilaahay ka socda hadda arag ha ka teginaa lagu dha waa lagu waaniyo. Ilaa loodiisii dhanneed buu waxaa ku bedeshay saddexdaas su-aalood, saddexdiisii nafoo xoolaha uu ka qabo, looda uu ka qabo yuu ku bedeshay. Koo waxaa la yidhi qof bini aadan weligaa waxa ka sheegi. Waa kii tuugadii beerta uga badbaaday dili lahayd. Tuugadii beerta joogto, beerta waardiyaha ka noqto, tuugadii joogto ayuu kaga badbaaday. Hadda ruuxii quruxsan noo sheeg markay dheh yuu yidhi adna waad quruxsanta, adna waad quruxsanta. Sidaasuu oga badbaaday. Yacni su-aashii u horreysa waxay ahayd weligaa qof bini aadana waxba ha ka sheegi. Ma garanaysa? Tuugadii u horreysuu kaga badbaaday oo beertu waardiyaha kaga ah waa kow. Tan labaadna ammaano lagu dhiibto weligaa ha dayici. Waa naagti iyo reerkii iyo magaaladii uu ninka madaxdaha oga tagay. Naagtii eedadarada markay ninka soo damacday ayuu yidhi nanageeni waxba kuguma samaynaya, xag iga marow dheh, ammaanaad igu tahay, nin baa igu ka ammaanaystay. Sharkii ay u waada meeshaas oga badbaaday. Waa midii labaad moogta. Xigmadda saddexaad waa midda maxaadiradii qur-aanka qiimeyn kheyrka Ilaahay ka socda hadaarag ha ka tegina dhegaysaa lagu dheh. Oo markii tuugadii loo ballameeyo ninkaas soo socda kurka ka gooye, askarti kale askarti uu meesha usii socdo yuu qur-aan meel ka shidan oo muxaadara lagu akhrinayo wuu iska fariist meeshuu qur-aanka u fariisto. Hadda askarti dil laheed, naagtii asaga raadisay raqtiisa raadinaysa oo ninka madaxda qabay ay kurka ka gooyeen, asagana kheer baa Ilaahay ku laabay oo qur-aanku dhegaysana. Marka saddexdii su-aalood oo xoolihiisa uu ku gatay ayaa ninka anfacday. Marka arrintan muhiim waaye. Weligaa hadallo qaaroo waxaad moodaysin, hadallo qaaroo waxaa jirtaa inay waxba ahayn aad malaynaysid. Hadallo qaaroo waxaa jirtaa inay waxba ahayn aad malaynaysid, laakiin adiga ku anfacaya. Ma garanaysa? Marka kilibkan hadduu ku anfacay, subscribe iyo like saar.